Kitaabku watay iyo siduu watay iyo xisbigu watay, maxaa almaxaakim baa la dhihi jiray. Waa nimankaasi nin daba kuma wada gaalada, waaba iyagaa burburiyeba. Yaa si deg deg yaa u burburiyey? Maraykankaa burburiyey. Markee kuma xirnayn, way ka duwanaayeen iyagu. Aweyska iyo mataqaanaa Sheekh Shariifka way ka duwanaayeen, laakiin Sheekh Shariifkii baa la qaatay, waka waa lala baxay, kuwana waa la kala firdhiyey. Ya marka ogaada, waxaan haddaa aragtid dad culays kugu hayo, dowlad culays ku haya, dadaa ka dambeeya. Boko Haram yaa ka dambeeyey? Waa un iyaga. Maraykankan yaa waaye? Maraykankan kan la dagaalamaya waaye, meeshaan burburiyaa ujeediin masaakiinta Falastiiniinta ka dhigay iyaga waaye. Poland ha ka wado, meel walbuu ka keenay, meel walba, South Africa saas asaa ciidan laga wada dhigay. Aryaa hurdada ka kaca. Marka walaalayaalow, noocaas inaan u dambayno maa rabtid. Waxa waaye dadkan hoggaanka iska dhigayaan la hadlaya, waa ninkan halkaa fadhiya iyo ninkan xaggaa fadhiya. Waa dalkan niyow ka doqonnimo in badan baa ku dhacday iyo intaa ka badan mug waa nagu bes. Waxaanu ogolnahay ummaddii Soomaaliyeed baanahay, dhulkaygii waa naqaanaa wuxuu yahay, waxtarkuu leeyahay baan ujeednaa. Wax nimayow, dusheedii baa lagu cunayaa, dusheedii baa satellite-ka noolaga ilaalsanaya, godad baa nalaga qodanaya, annagii iyo noolnooloo joogna annaga. Markee ma ilaa diyaaradda airportkaygu intuu ka soo degto iyo gudboyaa suu godad ka qodanaya meel kamana warhayo. Waa anigii muwaadinkaaba airportkan joogaa, weliba qof baa yimid oo ajnabiya. Goor xilli buu leeyahay uu dalka joogo? Waa bil maanaa dal joogi kara, xilligay doonaan bay joogayaan. Haddii loo dheereeyana dee raad meel laga raacay leedahay. Kuwaasi waa kuwa mishinka la wadaa. Wakaa waxaasoo dhan ayaa aabbo Puntland looga baahan yahay. Dadkan say ku yimideen, say kusoo galeen, halkay soo mareen, ayaa la shaqeeya. Waxaanoo dhan waa inaad eegtaan. Meesha macdan baa la kala guranaya. Ha markaasaa meel loo fadhiisto, dowladnimadiina waa la kala ilaalinaya, macdanna waa laga guranaya. Waa sidaa weeyaan. Al-Shabaab baa kuu soo hadhay. Dee malaayiin lacag buuba ka yeesho, idinka arkaya malaayiin. Marka eeg, dadkaygii Soomaaliyeed halkaa ayaa xaday oo ay dheheen, wallaahi marbaa daamirayo waxbaan jabsanaya, lacag baan jabsanaya. Wuu iloobay soomaalinimadii iyo waxaan diintii la sheegaya. Ummaddan la dilaayo Soomaali maayano sootay muslim ahaayeen, goormay gaal noqdeen? Su-aasha isma weydiinaya. Way bedeleen oo waxaa la yidhi gaalada ee gadaashooda joogto si aan u tagno iyagaan lahaynaa. Haddana la yidhi day day day, waxaa la yidhi day gaalaa ka daba intay joogtaa gaaladii la joogto. Waxa waaye waa waxyaabooyinka ay ummadda ku mara habaabinayaan. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan idhaahdo mabruuk baan leenahay dadka ee mataqaanaa alleylehe xilka loo saaray dalka Soomaaliyeed xeerkiisa iyo alleylehe dowladnimadan dilindilinteeda. Waa qolooyinka baarlamaanka fadhiya sida wanaagsan leh ee alleylehe mataqaanaa ay ula shaqeeyeen mudanaha maanta waddanka hogaaminaya. Waxaanse aan weli ugu baaqaynaa yaa nimanka mudanayaasha ah ee baarlamentarialka, walaalayaalow, waa in aad bilowdaan wax la yidhaahdo olole oo aad ugu ololeynaysaan goobaha aad ka tirsan tihiin ee ka madax adeegaya. Allele waa inaad un hasoos joogsanino mataqaanaa mucaarid baan ahay, mucaaridkiyo waxa weeye kan muxaafidka ah. Adiguna waa inaad allele kaalintaada intaad ciyaarto aad baraarujin shacabka aad wakiilka ka tahay aad igu baaqdaa. Kii ee lagu xanibo meesha wuxuu awoodaa intuu diyaaradda soo raaco codkiisa inuu magaalada Muqdisho ka dhiiban karo. Waxaan ku baaqayaa kuwa iyagu muxaafidka ah ee baarlamaanka fadhiya ee diidan gobolladooda ee madax adeegaya, shacabkaaga la hadal, shacabkiibaad u joogtaaye dheh, hadday xaggaa ku dhibaysa diyaaradaada soo raac, baabuurkaaga soo raac, inta codkaaga ka dhiibo. Markaa la laynayo iska ilaaliya. Kuwa dhimanaya waa wiil oo heer Baydhabood ah oo noocyo ka tirsan iyo wiil Gaaljecla. Waxa dhimanaya u fiirsada Soomaalida ee Al-Shabaabka lagu dhexlaynaya badidooda tirada haddii la fiiriyo, ama waa nin Jareera, ama waa nin oo mataqaanaa heer Baydhabooda, ama waa nin Gaaljecla. Gaaljecel Abgaalka intii ee la baaciyey wixii ka haray waa ka hareen, wixii ka haray waa ka hareen markii carigooda laga baaciyey, laakiin waa wada fadhiyaan, nin walbana waa qorigii wada wataa. Qabiil walba, tuulo walba iyo meel walba uu Al-Shabaabku uu ka talin jiray, wiilashii ee la shaqayn jiray, odayaasha nabadoonnada ee la shaqayn jiray weli waa joogaan, teleefanadooda iyo xiriirkooda waa jira. That is the reality aan sheegayo. Marka waxa waaye waa in allaylehe waxaan kula talinaynaa doorashada kuwa qabanqaabinaya iyo amniga Iyagoo isku lifaaqan, waa in tuulo walbaba keliya un doorashada hirgelinteeda maaha, waa in dibna loo akhriyaa deegaanka iyaa la shaqayn jiray, kuwa iyaa ka tirsanaa, iyaa u qaabilsanaa waxyaabaha nooca deegaankay joogaan. Kuwa inta la isku keeno in alleelehe wixii xiriir iyo communicationkooda alleelehe la kala jaro, oo alleelehe dadka kan dowgii saxda ahaa mataqaanaa rehabilitation inta la siiyo, alleelehe la yidhahda hadday kula soo hadlaana dowladda yaa xiriiri, meesha aad iyaga aad uga cabsan lahayd dowladda xiriiri. Waa saas. Marka arrintaasi waa arrin xaqiiqan ah. Magaalada Muqdisho ay wada joogaan qaarkood oo karabaati idin gashteen, wax walba idin gashteen, way wada joogaan. Qaar badan ehel iyo qaraabadooda wiilashooda ay ku maqan yihiin. Tuulo walbana allailehe way ku nagaadsan yihiin, way joogaan. Haa, wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la kashifay waa la kashifay, laakiin weli deegaanadan ee Abgaal ee allelehe hareeraha waxa weeye qaar badan ayaa la shaqaynaya, qaar badan ayay ku xiran yihiin, qaar badan baa hubabkooda haya oo goofafkaa wada ballaaran ku dhex qarinaya. Xaqiiqan waa xaqiiqan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hadda arrintaasi waxay u taalaa ciidanka u qaabilsan Al-Shabaab ciribtirkooda iyo kadabategooda iyo allelehe raadkooda inay raacaan. Annaguse tilmaamta ayaan dhiibaynaa oo xaqiiqan ah. Marka waxaan leenahay caqabadaha ee hadda ee la rabo in masaakiinna lagu lalaayo, wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeedna labada gebi laga laayo, isagoo weliba uu ku dhex jiro kalabkii ee danta iga lahaa kuwii ee allay leeyahay wiilashaas iga aqli waa de waa nin ajabiya. Nin ajabi wuxuu u yimid deba ujeedo kaleba ma ahayn, dhiirigelinu isaga sii dhiirigelinaya iyaga. Waa biimaysan yahay, laakiin dan ayuu leeyahay, dan baa ka dambaysa, dad baa soo adeejiyey. Ma fahantay? Maraabaabinaa laygu hayaa dal Soomaaliyeed oo 100% Muslim ayaan ahay. Wax layga dhadhacsiinin ma fahmin iyo caqiidada la wato. Waa in meesha horta ay ku baraarugaan ummadda Soomaaliyeed ee oday walbo ciroola. Marka Al-Shabaab aaminaysid, waa maxay meeshaan? Muxuu u joogaa goobtan weliba specially this area? Maxaa dhigay Beledweyne iyo Galmudug iyo maxaa dhigay iyo geedkan Muqdisho iyo meelahan maxaa dhigay? Saaxiibyaal, haddii Afgooye xaggaa loo dhaafaya xaggaa dhib ma jiraanine, maxaa dhinacan dhigay? What's wrong? Waa maxay ujeedadu? Waa inay dadku baraarugaan inaan iraahdo ayaan rabaa. Kuwa ka dhashay deegaankuna waa inuu baraarugo ayaa loo baahan yahay. Waa inaad baraarugtaa danta lagaa leeyahay, ujeedada lagaa leeyahay. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladdan ee maanta socota. Waxaan maqlayaa meelahan inta la wada furtay habar walba iyo gabar walbaba intay iskugu wada yimideen meesha, war maxaa kala sameynaya? Wareedha baro uma shaqaynayso saaxiibow. Waxa waaye dalkan waa dal Soomaaliyeed, juhdi badan baa loo soo maray, dhallinyaro badan ayay qabtaa, odayaal bay qabtaa, hooyooyin bay qabtaa, kuwaa weli macluula, kuwaa dhaawacyadoodii weli ay yaalaan, kuwaa ku naafoobay. Walaalayaalow, dib looma laabanayo. Dowladdii dib baa loo soo celiyey, internationally si fiican baa loo soo dhisay, nationallyna waa la wadaa. Kuwa madax adeegaya mooyaane inta kale horumar baa ka socota iyo dhisme iyo mataqaanaa maxaa iga kaa galay. Walaalayaalow, qof iyo cod dee intaas ayay ka dhici. Kii madax adeega isaga u taallaa, weli xaajoodka meeshay oole, laakiin dalku waa socona, dowladnimadana waa socona. Ninaan madaxweyne ka ah hooshuna waa wada. Haddii lagala xaajoodin wuxuu leeyahay afartan weli waxa waaye mayac waaye, waa mayacan yihiin, caanaha cusubaa laga sugaa. Waa saas isa soo lisa. Marka waxaan leenahay muwaadin Soomaaliyeedu iskuma xirna mabda siyaasadeed u wato nin shakhsi ah ama afar qof oo meel joogta. Wadanta guud wax ka weyn ma laha walaalayaal. Hadduu ninku siyaasi quman uu yahay, waa inuu isa soo bandhigaa, waa inuu dowladdan dhexe xeerka u yaalla uu raacaa. Waan ku madax adeegayaa, ciidanaan haystaa, waleeye bile intaasi way isla gaajo, mid mid baana looga soo aruuri. Iweydii su-aasha siyaasaddaasi, siyaasadeedii maantay socotaa. Dowladdii Soomaaliyeed baana dib u soo laabatay. Qori laysku fiirin maayo, ninna ninna jujuubi maayo. Sistamka ayaa ku jilcinaya, sistamka ayaa wiilasha adnaha ku duwanaysid kaa soo dareerinaya. Nin walbana xuquuqdiisiibuu calankan ka soo doonanaya.
Ninna qori kuu qaadan maayo, laakiin waxaan caddaynaynaa gobol walbaba waxaad ogaataan ilaa goorma ayuu ninkaa idin quudinayaa, sidee buu idin quudinayaa dowlad ahaan. Waleeyo bile waxa weeye dekedana wax ka soo gelayay, wax soo maray male, waa soo hareen maraya, Xamar buu imaanaya. Waa lagu qasbayaa xeerka ee u yaala sharciga ee dowladnimo. Amarka ay baxsato ayuu yeelayaa markabkaas isaga ah. Hadduu yeeli waayena waa lala wareegayaa, weliba waa dhulkaa loo gelinaya, waa inuu xariiqaa maraa. Marka waanu arkaynaa halkee baad ka soo quudaysaa, waa inaanu ogaanaa maxaa dadka siinaysaa. Sheekadu halkaas ayay isku biyo shubanaysaa. Kuwa iyagu dekadaha isku hadlaynaya, dekadaha kuwa isku hadlaynaya, haddaad xeerka ee dowladnimo aad yeeli weydaan, dekadaas iyada ah markab ku soo xiranaya ma jiro. Dowladdu hadday go'aan ka gaadho ma soo marayo, waayo idinka ayaa iskugu wacan gaangistaraa dhex jooga meesha, shacabka meesha ku haysta. Qorana ku fiirin maayo, shacabkayga weeye ka gaajaysan baan soo xiranaya. Xaaladdu halkaa bay isku bedeli doontaa. Marka waxaan yeeli doonaa ummadda Soomaaliyeed ee yar baraarug, shakhsiyaad iyo afar qof oo siyaasiya oo dan gaar ahaaneed wata, aabbo qofka Soomaaliyeed ee maanta dib usoo laabtay marnaba ha ka duuranin. Inta aan maanta aan baafinayo waa inta waxaan leenahayna qof iyo cod baa ka dhacaya. Waan soo wada soconnaa, xilligu sanad iyo xoogaa baa ka dhiman, waanu kasoo qaybgelaynaa, waan dhibanaynaa. Haddaan imaan weynayna safaaradda ayaanu suulkayga ka dhibanaynaa, safaaradaha ee na ag yaalla ayaanu doorashadeeda kasoo dhiibanaynaa. Qof iyo cod, ninkii diidanow aday ku taallaa. Inta ogolla waa inta ogolaatay ee dowladnimada ah. Saas ayaana madaxweynihii lagu doortay kusoo bixi doonaa. Kii isagu anka buurtee gadaal istaagay, weligaaba taagnow. Annagu qoryo iskuma qaadanayno, waa kusoo daalnay inaanu miis iskugu wada nimaano, inaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed aanu alleleehe ka wada hadalno mooyaane, inaan maanta isdilno waxa weeye waa doqonnimo dambe, waa mid alleleehe. Markani waxa weye kama soo noqoto, waana doqon doqon bilaabay weye. Laakiin u malayn maayo ummadda Soomaaliyeed maanta inay saa u fikri doonaan. Marka kuwa ku fikirayo, kuwa isku dayi doona noocyada noocaas oo kalea, waanu ognahay Al-Shabaab iyadu waaba lagu yaqaanaaba, waaba hoosheediiba iyadu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay inay halaagtay rabtaa. Iyadu waxa weeye carrigan inay u nadiifiso kuwa aan ogahay sida imika loo nadiifiyey xagga iyo ummaddii ee Ilaahay alleelihii ku asteeyey dhiigooda meesha iyada ee masjidkaas isaga. Dadka la dagaalamaya maaha dadkan ee magacaabamaya. Dadka la dagaalamaya Poland bay ka yimideen, oo waxay ka yimideen Australia, oo waxay ka yimideen South Africa, oo waxay ka yimideen adduunyadaasoo dhan oo waa laga yimid. Dadka waa lagu goobtay. Dad baa ku dadkaas wey dadka adiga kuu baahan. Dadkaas way dadka xeebtan ee ballaaran ee dheer ee quruxda badan leh dhulkan ee bilicda macaan leh raba inay la wareegto. Marka waa juhdi dheer. Marka waa in dadka laysku milaa, laysku baabi'iyaa. Wejiyo Islaam oo lasoo abuuray oo la maalgelinayo oo nin gaalka a sheegaysa naftiisii uu soo abuuray wey kuwan kula dagaalamaya. Kan ku dhahaya annagu hebeldheerow iyo kulligood iimaanka Alla ka qaaday, maskax fiican ma lehe, maskax fiican ma laha. Hadduu leeyahay wuu baraarugi lahaa, saaxiib. Kuwii ee Ibn Laadin soo abuuree maalgelin jiray, kuwii abuuray maxaa la yidhahda ISIS, kuwii unbaa kuwada adigana lacagta ay waxa kugu wada, laakiin waa lagugu xadayaa. Kitaabkan aad wadid waxa weeye mid nin 114-ka nin walba waa xafisan yahay magaalada Soomaaliyeed. Marka waxaad yeelaysaa ka degta baraaruga ayaan leeyahay. Waa dad mara habaabsan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, ogaada kuwan kutubada wata idinka arkaya halkaa iyo mataqaanaa buurtaas ee mataqaanaa laysku haystee mataqaanaa ee hadda Boosaaso agaarkeeda dadka lala dagaalamaya waa idinka arkay. Dadka la qabanaya fiiriya. Oday garweyn maca naagaa joogta, naag Carabaa ka timid, hidii dhaqankii wataa, Marokaan iyo waxay soo raadiyeen macdanay soo raadiyeen. Join waxay u soo xirmeenba meesha waxbaa laga guranayaa. Marka qoryana waa la qaatay, waa la maalgelinaya, dad baa ka dambeeya, laakiin waa laisku soo abaabulay, waaba degaan baaba laga dhigtay, laakiin waa laga shaqaysanayaa. Gododaa la qodooya, tuunaalada ku yaalla ma u malaynaysid inta ay god qodayaan waxbay raadinayaan, macdanna way gurooyaan. Laakiin ayaan darada waa maxay? Halkaasna way joogaan oo dadka Carabta waxay ka soo galeen Boosaaso ama waxay kasoo degteen Garowe, airportkeeda laga soo degtay. Yaa security jooga, migration jooga, yaa dadkaasi meel cirka kama soo boodin, airportay kasoo degteen, airport kasoo degteen. Xitaa dadka airportada ka shaqeynayay xilligay soo galeen iyo ma soo noqdeen, ma soo laaban, ma intee aadeen, ma la isweydiinaya xitaa. Ya waxa waaye Dubay diyaaradaha waa soo wado, waxay kadib Boosaaso kasoo daadinaysaa, way sii socdaan baabuurro, weliba four wheel driver loo diyaarinayaa.
Oo lagu geynayaa ilaa iyo meeshaas. Dadkaasi waxbay soo guri jireen, waa saa weeyaan, waa wada Carab. Marka waa inaan baraarugnaa, walaalayaalo, baraarugan yar. Magacyada ay la baxeen ee magac islaameed waa laysku xadayaa, waa laysku xadayaa, laakiin dalkan qaniga ah waxa yaallaa lagu dagaalamoyaa. Deegaankan quruxda badan leh ayaa lagu dagaalamayaa. Dadka aan degan seen u dhammayna ay taagan tahay, sida maanta maragga aan ka wadanahay waxa ka dhexdhacaya meeshii barakaysneed magacaasun ku.